Agaasimaha waaxda duulista ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Gaadiidka Cirka, Injineer Siciid Mahdi Ileeye, iyo Injineer Daahir Bade Cali oo isaguna ah farsamo yaqaanada Wasaaradda Duulista Hawada ayaa kormeerkaasi waxa ay ku soo indhaindheeyeen qaab socodka howlaha dhismaha madaarkaasi oo muddaba halkaasi ka socday. Injineer Daahir Bede oo ah khabiir dhinaca taawarada ah oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada ee ICAO ayaa soo kormeeray dhinacyada kala duwan ee ay hawshaasi sida habsamida ah haatan uga socoto ee taawarka magaalada Burco. Madaarka magaalada Burco ayaa dhismiga ka socda, waxaana loo sameynayay runway, taxiway iyo apron ay diyaaradaha waaweyni kusoo degaan oo dherarkiisa uu gaadhayo 3.7 kilomitir. Injineer Siciidi Mahdi Ileeye, agaasimaha waaxda duulista, ayaa cabirkiisa waxa uu soo saxay 2 kilomitir oo ka mida runwayga oo caratuur la dhigay, islamar ahaantaasna kabisaad lagu sameeyey si ay diyaaraduhu si kumeel gaara ugu sii degi karaan. Hawsha dibudhiska madaarka Burco oo loo qoondeeyey inay socoto muddo 2 sano ah ayaa sidii loogu talagalay haatan uga socota halkaasi, waxaanay diyaaraduhu si kumeel gaara usii isticmaali doonaan wakhtiga xajka iyo xagaaga 2da kilomitir ee carakaawada ah, sida uu warbixintaasi lagu soo gaarsiiyey afhayeenka Wasaaradda Duulista Hawada, Ismaaciil Cali Axmed.